Liibaan Cali Cabdi oo 8 sano jir ah ayaa la xanuunsanaya muddo 3 sano ah biyo madaxa kaga jira iyo buro kaga soo baxday. Wiilkan yar oo ku nool xero barakac oo ku taalla xaafadda Xoosh degmada Dharkenley ayaanan awoodin in labadiisa lugood uu isku taago ama uu socdo. Labadiisa waalid ayaa garbihiisa gala si ay u socodsiiyaan marka uu jiifka ku daalo. Asaagiisa ma awoodo in uu wax la barto, la ciyaaro ama waqtiga uu la qaato. Gurigan yar ee ka samaysan bacaha iyo maryaha dhammaadka ah ayuu waqtigiisa ugu badan ku qaataa. Dhoola caddeyn ayuu muujiyaa marka uu arko qof ku cusub araggiisa. Lacag dhan $3,000 ayuu u baahan yahay wiilkan yar ee barakaca ah si qalliin loogu sameeyo madaxa isla markaana biyaha kaga jira laga saaro.
Unugan maskaxta laga hayaa 3 sano ii jirin yahay. Marka daraada isbitaal Banaadir u qaadaa la yar niman Soomaali weyn ay waa u qaaday, wax wala wax maka qaban karna yar. Unugan maskaxta laga hayaa, iska ha rabaa, raaja a rabaa, unuga wax maka qaban karna. Markaasaa soo naqa buushleyda hogoo qaraan isoo aruuris haddaan Degfeeraa geey. Degfeertii maskaxta iskah lagu saaro, biyi iyo buraa ku yaalina liyar.
Madaxa?
Haa, madaxiisa biyin waa ku jiraan, buurun waa ku taalaa. Marka qalatiingaa rabaa, waa la qalaa. Haddii lacag haysata lacag soo raadso, waa la qalaa, nolol iyo geeri le waay. Adigan marka haddii asaga dhinta waa lagu safraa, haddii asaga ku nool yahay waa ku daawoonaa, Ilaahay daawa ugu dare. Marka saasaa usoo naqad, hadda meeshaan u jooga. Dadka waxaa ka codsanayaa unugan wixii oo alxamdulilaahi laga qalan lahaay, Ilaahay baa wax tare, wixii wax i tareen, wixii unugan oo alxamdulilaahi oo qaltiingis ay yaa ka codsan lahay $3,000 haddii la halaay iyo haddii la gifaay dhahood oo codso ah saan ma jirto.
Hooyadan dhashay wiilkan yar ayaa sheegtay in markii hore ay qaban jirtay shaqooyin yaryar si nolosha reerka ay ugu maareyso, balse hadda waxay tilmaantay in gurijoog ay tahay isla markaana ay hayso wiilkeeda yar ee xanuunsanaya.
Cunuga habeenkii u badantahay xanuunka, maalin waxyar wuu iska roonaana, habeenkii wuu lama tagaa, wuu la ooynaa. Muddo 3 sano iga jiran yahay, meelaan geynin malaha. Hadda daraad waxaa leedhahay Banaadir geey. Banaadir hadaa geyn, Banaadir waxaa leedhahay wax ma ku qaban karna, Degfeer geey. Degfeer markaa geey, muslimka wixii oon kasoo qaatay iskaanka madaxa ku geliyey. Iskaanka madaxa markii la geliyey waxaa la dhahay 3,000 oo doolarka ah aa lagu qalinaa, qaliin waay, buraa ku taala, biyaa ku jiraan, saasaa la dhahay. Marka nolol ma haysano, daawan ma haysano, dhardhaqoowa iyo waxaas le iskaga baxaa. Haddana cunugaan saan u kor joogaa sooma, waxaa nolol ah haysto ma jiro maanta.
Cid kasta oo gacantiisa Alla wax soo geliyey ayay ka dalbanaysaa hooyadan murugada ka muuqata in ay ka caawiyaan lacagta qalliinka wiilkeeda madaxa loogu sameyn rabo oo iyadu ay sheegtay inaysan awoodin.
Dadka waxaa ka codsanaya inuu cunugan caafimaadkiisa inuu lacag igu siiyaan, wax igu taraan aan ka rajeyna, in lii qalo, inuu caafimaadkiisa aan ka rajeynaa.
Xaaladda nololeed ee haysata qoyskan ka kooban toddobada qof ayaa ka sii daraysa maalinba maalinka xiga. Ma awoodaan in wiilkooda yar ay ka bixiyaan lacagta lagu xiray qalliinka madaxa loogu sameynayo, balse rajada ay qabaan keliya ayaa ah in garab istaag iyo caawinaad ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad intaba. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.